بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الرجلين. واضرب u yeel، لهم للكافرين والمؤمنين، مثلا mahmaah iyo tusaale uga dhig، رجلين laba nin, rajuleynkoo جعلنaa لأحدهما midkood aan u yeelnay جنتين laba beerood, jannataynkoo من أعناب cinabyaal ah, oo وحففناهما labadii beerood aan ku hareeraynay بنخل geedo timira, oo وجعلنaa بينهما beeraha dhexdooda aan yeelnay زرعا badar. كلتا الجنتين labada beerood mid kastoo ka midihii آتت waxay siisay أكلها midhaheedii, ولم تظلم ma nuqsaamin منه ukulkaa xaggiisa شيئا kama nuqsaamin. وفجرنaa waxaan dilaacinay خلالهما labadaa beerood dhexdooda نهرا webi baan ka dilaacinay. Wa kaana lahu waxa u sugnaaday axadkii oo labadaa beerood la siiyey ثمر xoolo fara badan oo kale, ثمر xoolo kale ayaa u sugnaaday. Faqaala kolkaasuu wuxuu yidhi لصاحبه saaxibkiisii wuxuu u yidhi, وهو xaalada يحاوره uu hadalka ku celcelinayo oo uu la doodahayo, wuxuu u yidhi: أنا aniga أكثر badnaan badan منك xaggaaga مالا maalka xaggiisa anaa kaaga badnaan badan, وأعز anigaa cizi badan نفرا xagga taageerayaasha. Wa dakhala jannatahu beertiisii buu galay, وهو xaalada ظالم لنفسه naftiisa mid dulmiye uu yahay. Qaala wuxuu yidhi kolkuu beerta galay: maa أظن u malayn mahayo أن تبيد inay baaba'ayso هذه midda tani أبدا weligeed, wamaa أظن u malayn mahayo الساعة saacadda qiyaame قائمة mid istaagaysa inay tahayna u malayn mahayo. ولئن رددت haddiise la celiyo ay dhacdo sida aan malaynayo si aan ahayn, hadday dhacdo oo la i celiyo إلى ربي rabbigay la ii celiyo, لأجدن waxaan helayaa خيرا wax khayr badan منها beerta ka khayr badan منقلبا xagga laabashada uga khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam: dadka tusaale waxaad siisaa kuwa mu'miniinta ah iyo kuwa reere adduunyada ah ee gaalada ah, miithaal iyo tusaale labadooda ka kala turjumaya bal sii, bal dadka tusaalaha sii. Waxaa tusaale uga dhigtaa laba nin oo midna uu yahay nin mu'mina, midna mid kaafira uu yahay, oo midkii kaafirka ahaa la siiyey barwaaqadan iyo xoolahan iyo adduunyadan, ee markaa ku dhaqaaqay sidan inuu yidhaahdo. Wuxuu ka bilaabay hadal inuu horta u faano walaalkiis. Walaalka kale xoolo ma leh, laakiin iimaan buu leeyahay, Ilaahay buu ka baqaya. Ninkaani marka tilaabada koowaad wuxuu ka bilaabay inuu walaalkii u faano, uu yidhaahdo: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Wuxuu ku xijiyey xoolihiisii inta tegey oo inta dhex tegay oo hadba dhan ka fiiriyey inuu yidhaahdo: u malaymaa waxaana inay iga dhammaanayaan, waxaana inay iga dhammaanayaan u malayn maayo. Qiyaamada walaalkay uu sheegayo aakhiraa jidhana anugu inay dhacaysaba ma aaminsanibi. Haddayse dhacdo, beertan iyo waxaan wax ka khayr badan baan helayaabu. Maxaa yeelay hadda waxasaan aniga la iigu barwaaqeeyey iyo xoolahan waxa la ii siiyey maxay tahay? Soo sharaf iyo cizi iyo karaamo Ilaahay agtii aan ku leeyahay maa? Aakhirana sidoo kale aan kan uga fiicnaanhayaba. Kan hadduu fiican yahay, Oo Ilaahay agtuu ku fiican yahay, haddaa wax la siin lahaa buy, barwaaqaa lagu shubi lahaa. Berrina sidoo kale aan kala noqonaynaa buy. Walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minhaa munqalaban. Asna wuu u jawaabi doonaa midkii mu'minka ahaa. Waa kaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wadrib lahum lilmu'miniina iyo walilkaafiriina, waxaad u yeeshaa maalan, tusaale waxaad uga dhigtaa rajulayn, laba nin, xaalka mu'miniinta iyo xaalka gaalada waxaa uga dhigtaa maalan, tusaale waxaa uga dhigtaa rajulayni, laba nin. Labadaas nin ma laba ninoo jiraa, laba ninoo jirta oo waaqicahoo dhacday oo taariikhda soo martayba, mise waa waxa iska mala'waal? Yacni maahmaahayooyinka waa la sameeyaa, qaybna waxaa yaro dhacay baa laga keenaa, qaybna wax iska mala'waal ah. Marka intaba waa dhici kartaa bay leeyihin. Rajulaynkoo jacalnaa liaxadihimaa, midkood aan u yeelnay jannatayni, laba beerood, jannataynkoo min acnaabin, cinabyaal ah, geedaha oo cinabka ah ayay beerahaasi ka samaysan yihiin. Wa xafafnaahumaa, jannataynka waxaan ku hareeraynay binakhlin, timir. Waxaa sidaa ugu hareeraysan beerta labada beerood, mid walba korkeeda waxaa saa ugu hareeraysan geedo timira oo saa ugu gadaaman. Wa jacalnaa baynahumaa, dhexdoodana waxaan yeelnay zarcan, badar. Baynahumaada lagama wado beertan iyo beertan dhexdooda badar baan yeelnay lagama wado, waxaa laga wadaa beertan geedaheeda dhexdooda badar baa ku yaalla, tanna geedaheeda dhexdooda badar baa ku yaalla. Ee labada beerood meel u dhaxaysaa badar ku yaalla maa. Labada beerood waa cinab, nakhiishuna waa ku hareeraysan tahay. Geedaha cinabkaa iyo nakhiisha dhexdoodana mid walba laba geedoo kasta dhexdooda waxaa ku yaalla raashinkii la cuni lahaa. Kuwan waa faakihawi, cinabka iyo timirta iyo faakihawi, laakiin raashinkii iyo quudkii la cuni lahaana waa kaa halkaasaanu ugu diyaarin. Kow, wajacalnaa, waxaan yeelnay baynahumaa, beeraha dhexdooda zarcan, badar baan yeelnay. Kilta aljannatayni, labada beerood mid kastoo ka midihi aatat, waxay siisay ukulahaa, miraheedii. Mid walbaaba wax alla wixii si caadi ahaan beeruhu u bixi jireen sida ugu sharafta badan bay miraha u dhalaysaa. Walam tadlim, mana nuqsaamin minhu, ukulkii xaggiisa shay-an kama nuqsaamin. Sidii la rabay baa looga helaya. Muddadii ay soo go'i jireen bay soo go'ayeen. Kow, wafajarnaa, waxaan dilaacinay khilaalahumaa, beeraha dhexdooda, labadaa beerood dhexdooda, naharan, webi baan dilaacinay, biyihii ay ku waraabi lahaayeen oo asagu biyo ahaan uu u isticmaali lahaa, oo beeraha marna ayna dareemeen abaar iyo oon aysa dareemeen. Yacni waa waraabinay beerihii. Halkaana wax alla wixii raashin iyo mir iyo uu u baahnaabaa ugu yaallo wey. Wafajarnaa, waxaan dilaacinay baynahumaa, dhexdooda, naharan, webi baan dilaacinay. Wa kaana lahu, axadkii waxaa u sugnaaday hamarun ama hamrun ama humurun, saddexdaba. Wa kaana lahu hamrun, maal kale ayaa u sugnaaday, yacni anwaacun min almaal. Beeraha keliya maaha, dahabka iyo fidada iyo waxyaabaha kaleoo xoolahaana qayb baa Ilaahay ka siiyey wey. Muxuu sameeyey marka sidaa ninkan Ilaahay u barwaaqeeyey? Muxuu sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxibkiisii mu'minka ahaa, wa huwa xaalada yuxaawiruhu, hadalka uu ku celcelinayo la doodayo, wuxuu yidhi: ana anigaa akharu, badnaan badan, minka xaggaaga, maalan, min maalan, min maalin, horta xagga hantida waa kaga badana, wa acazu, anigaa cizi badan, nafaran, xagga taageerayaasha, dadka aniga ii gurmanaya oo nafiirka ahee markii waa waray aan idhaahdo soo gurmanaya, hadday awlaad yihiin, hadday shaqaale yihiin, hadday taageerayaal kale yihiin, anigaa kaa badan, lianna hantilaan ahay. Qof hantilaan hadde wax oon wax taageero ma waayo. Kow, saasuu ugu faanay walaalkiisa: ana akharu minka maalan wa acazu, anigaa cizi badan, nafaran, xagga taageerayaasha anaa ku cizi badan. Wa dakhala, wuxuu galay jannatahu, beertiisii. Laba beerood bay ahayd. Jannada waxaa laga wadaa macnaha jinsi baa loo jeeda, wixii oo beerta asaga u ahaa, ama labadii ha ahaato ama mid kaliyaba, waa ka ixda aljannatayn, ama maadaama ay isku wax ka samaysan yihiin, kaanna waaba iyagoo hal beera ah.
Beertiisii buu galay, wahuwa xaalada daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiye uu yahay. Muxuu ku dulmiyey? Kufri. Isagoo gaala oo Ilaahay ku kufriyey wuu beertii galay. Qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi markuu indhaindheeyey: maa adunnu, u malayn mahayo, an tabiida, inay halaagsanayso, haadihi, beertaani, abaddan, weligeed. Anigu ismalihi buu yidhi tanbaa weligeed kaa baaba'aysa. Waa badraamay, hantidii buu ku kadsoomay. Waa kaas. Waxaan dee Ilaahay awooddiisa maxay la egyihiin waxaan kow. Wamaa adunnu, u malayn mahayuu yidhi, asaacata, saacadda qiyaamana, qaa'imatan, mid istaagaysa u malayn mahayo. Saacadda qiyaame inay istaagaysana ma filahaya buy, wax dhacayaba inay tahay anigu malayn mahayo. Haddayse dhacdo, malahaygii hadduu inta sidii aan malaynayay ayna noqon, ayba dhacdo qiyaamadii inay dhacdo ee Ilaahay la ii celiyo, walain rudidtu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay la ii celiyo, la ajidanna, waxaan helayaa, khayran, wax khayr badan, minhaa, beerta ka khayr badan, munqalaban, xagga laabashada uga khayr badan. Laabashadan aan laabtay, Ilaahay aan u laabtay, mid kaga fiican, wax beerta kaga fiican inaan helaan rajaynahayaaba. La ajidanna waa malaynayaa male, waaba ku dhaaranaya. Wallaahi la ajidanna bule, waan helin oo helin oo helin, khayran minhaa, beertan wax ka khayr badana, munqalaban, xagga laabashada uga khayr badan. Waa kaas. Qaala, wuxuu yidhi lahu, rajulkii saas ahaa, saaxibuhu, saaxibkiisii wuxuu u yidhi mu'minka ahaa, wa huwa xaalada yuxaawiruhu uu u jawaabahayo, isagoo warkiisii uga jawaab celinaya, wuxuu yidhi: akafarta, ma kufrisay hooge, biladii, Ilaahay miyaa ku kufrisay, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, carro kaa abuuray, uma deedna min nudfatin, dhibic maniya kaa abuuray, uma deedna sawaaka, ku simay, rajulan, xaalada aad tahay? Heerarkaas Ilaahay ku soo marsiiyey miyaad ku kufrisay oo maanta inkiraysaa qiyaamo iyo bacthi inuu jiraa inkiraysaa? Qaala lahu saaxibuhu, wuxuu u yidhi lahu rajulkii, saaxibuhu, saaxibkiisii mu'minka ahaa wuxuu u yidhi, wahuwa xaalada yuxaawiruhu uu u jawaabayo: ana, anigaa, akharu, badnaan badan, minka, ana aniga. Muxuu u yidhi? Akafarta, miyaad kufrisay buu yidhi, biladii Ilaahi khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, carro kaa abuuray miyaad ku kufrisay? Asalkaagii hore carro kaa abuuray oo Aadam ah, uma deedna min nudfatin, dhibic maniya kaa abuuray, qadar yar oo maniya, uma deedna sawaaka, ku simay, rajulan, xaalada aad tahay nin insaan kaamilahoo dhammaystiran deedna kaa dhigay. Haddaa adugu sidaas tahay, laakina anugu, huwa, sha'nigu wuxuu yahay, Allaahu, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay inuu yahay wey. Laakina asalku wuxuu ahaa laakin ana buu ahaa. Laakin ana, hamsadii iyo xarakadeedii baa laysla tuuray. Maxaa soo haray markaas? Laakin nuun reeban iyo ana nuunteedii oo shaqlan waa laisku idqaamay. Laakina, laakina anugu, laakina anugu, huwa, sha'niga iyo arrinku wuxuu yahay aniga xaggayga, Allaahu, Ilaahay, Rabbi, Rabbigay inuu yahay. Sidaadoo kale dhan Ilahay ku kufri maayo. Laakina huwa Allah, huwa, sha'nigu wuxuu yahay, laakina iyo laakina, laakina anugu, macnaa laakin ana, huwa, sha'nigu wuxuu yahay, Allahu Rabbi, Ilaahay Rabbigayga inuu yahay. Walaa ushriku, u shariig yeeli maa oo la wadaajin maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, qofna la wadaajin maayo. Horta halkii adugu Ilaah ku kufrisay, anugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ii Rabbi ah. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka, beertaada, qulta, maxaa u odhan weysay, maa shaa Allahu laa quwata ila billaah? Saa maxaa u odhan weysay intaad dhahaysay maa adunnu an tabiida haadih, u malayn maa tani inay baaba'ayso, wamaa adunnu saacata qaa'imat? Intaa saas dhahaysay, beerta markaad gashid, beertaadii markaa gashay, munaasabku wuxuu ku ahaa inaad tidhaahdid maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Welidaa haddaa wax la jeclaysid, xoolahaaga iyo maalka ilmahaaga iyo haddaa xoogaa la jeclaysid, saasaa la yidhahdaa, maa shaa Allahu laa quwata ila billah baa la yidhahdaa. Soomaalida waa aragtay badanaaba, haddaad qof ayaga ka mida tiran dheh shaygaani fiicana, war maa sha Allahu dheh buu ku leeyahay, war maa sha Allahu dheh. Xoolaha markaa la jeclaysid iyo ilmaha iyo aad u begtid, Ilaahay uu siiro fiican, dhaqan fiican kuu siiyo, Waxbaa iska jira, mogtahay. Waxaa la rabaa inaad qiratid Ilaahay onbaa saa ka dhigay, adiga awoodda iyo taagtaada inaysan ahayn. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonaa, kaana wuu ahaada. Laa quwata, awood, lii aniga ima sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilahay kaalmaysa maahan. Saasaa lagaa rabay buu inaad tidhaahdid markaa beerta gashay, ee inaad tidhahdid tani weligeed iga dhammaamayso waa ku khaldaneed buu leey. Waa kaas. Walaa ushriku anigu birabbi, Rabbigay, axadan la wadaaji maayo. Walowlaa id waqti, lowlaa halla waa taxdiid wey. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka, janna beertaada, qulta maxaadan u oran, maxaadan u dhihin maa shaa Allahu kaana, wixii Ilaahay doonaa ahaada, maalkaasaa inuu ahaado Ilaahay baa doonay. Laa quwata, awood, lii aniga ima sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahan. Anugu awood aan leeyahay waxaan kuma samayne, Ilaahay baa iigu kaalmeeyey. Sidaa maxaad u odhan weyday buu yidhi. In taranii, haddaad i aragtid, ana anugu aqalla inaan ahay ku yaraan badan, minka xaggaaga, maalan min maalin, xagga maalka kaaga yaraan badan, iyo wa waladan, xagga awlaadda, fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran, wax ka khayr badan, min jannatika, beertaada, oo wayursila, Ilaahay uu diro, calayhaa, beerta korkeeda, xusbaanan, cadaab loo xisaabay oo loo soo qorsheeyey, xusbaankaasoo mina samaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, oo fa tusbixa, beertii ay ahaato, saciidan, caro, zalaqan, sisib ah, ow amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa, biyaheedu, khawran, mid guray, oo falan tastadiica aadan awoodin, lahu biyihii, dalaban, raadin aadan u awoodin. Haddaa saa iigu faantay oo aad ii aragtay inaan kaa maal yarahay oo kaa awlaad yarahay, sooma dhici kardho Ilaahay inuu noo kala wareejiyo oo sida anugu hadda aan ahay adiga uu kaa dhigo, anna uu iga dhigo sida adugu aad tahay? Sooma dhici karto. Beertaadaas iyo wax ka khayr badanba aniga Ilaahay inuu isiiyo, beertaadana Ilaahay inuu cadaab ku soo daayo, oo fa tusbixa saciidan zalaqan, ay noqoto carro sisib ah. Haddayse xataa noqon, biyay ku baxdaa beertuyo, aw yusbixa maauha qowra, biyahdu ay noqdaan wax guray, oo falan tastadiica lahu dalaban, aad raadin weysid, macnaha aad heli weysid maa helid iskaba dhaafe, inaad raadiso aa awoodi weysid, inaad raadisaba aad awoodi weysid. In taranii, aniga haddaad ii aragtay, ana aniga aqalla inaan ahay mid yaraan badan, minka xaggaaga, maalan, xagga maalka kaaga yaraan badan, iyo wawaladan, xagga awlaadda, fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay oo aaban ka rajaynayaa, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran, wax ka khayr badan, min jannatika, beertaada, oo wayursila, Ilaahay uu ku diro, calayhaa, beertaadana, xusbaanan, cadaab loo xisaabiyey, cadaab xagga Alle looga soo xisaabiyey oo ku filan, min asamaa'i, samada xaggeeda uu kaga soo diro, oo fa tusbixa ay ahaato beertii saciidan, caro saciidkoo, zalaqan, sisib ah, ow amase yusbixa maauhaa, biyaheedu uu ahaado qowran, mid guray, oo falan tastadiica aadan awoodin, dalaban, raadin, lahu, biyaha la raadiyo. Helid inaad heshid aada awoodin lama dhihin, inaad raadisaba aa awoodi weysid. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dhacay sidii mu'minkii rajaynayay. Wa uxiida, waxaa la halaagay, bihamarihi, maalkiisii oo dhan baa la halaagay, maalkiisii oo dhan, bihumrihi ama bihamarihi. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, inuu gedinayo, kafayhi, labadiisa calacalood, calaa maa kii korkiisana uu u gedinayo, anfaqa, uu bixiyey, fiihaa, beerta uu ku bixiyey, wahiyana xaalada beertu khaawiyatun, tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, cariishyaalkeedii ay ku dhacday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii, waxaan tamaniyaa, lam ushrik, inaanan u shariig yeelin, birabbii, Rabbigay, axadan, axadna inaanan ugu shariig yeelin baan tamaniyaa. Walam takun lahu, Ilaahay wuxuu yidhi, walam takun, uma sugnaan, lahu, axadkaas, fi'atun, koox oo yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wamaa kaana, asaguna ma ahaanin, muntasiran, mid guulaysta oo xoolihiisa difaacda ma noqon. Hunaalika, waqtigaas, alwalaayatu, hiilka dhabtaahi, lilaahi, Alla u sugnaado, Allihii alxaqi, xaqa ahaa, ama alwilaayatu, milkiga iyo saldanada, lilaahi, Ilaah bay u sugnaadeen, Allihii alxaqi, xaqa ahaa. Huwa, Ilaahay baa, khayrun, khayr badan, Hawaaban xagga amaalmarinta Ilaahay baa ku khayr badan. Wa khayrun, Ilaahay baa khayr badan, cuquban, xagga cidhibta dambena Ilah baa ku khayr badan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: wa uxiida, waxaa la halaagay, bihamarihi, xoolihiisii. Ixaadadan waxaa laga wadaa ihlaag. Wa uxiida bihamarihi, xoolihiisii waa la halaagay. Sidii uu rajaynayay ninka mu'minkaa waa kaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka dhigay beertii. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday axadkii, yuqallibu kafayhi, calacalihiisa inuu gedinayo, inuu saas leeyahay. Waa ku qaraacmay xoolihiiba, inta ku qaraacmay buu saa leeyahay keliya. Muxuu u gegadinayaa? Calaa maa kii korkiisa buu calacalaha ku gedinaya, macnaha waa qoomamaynaya wey. Muxuu ka qoomamaynaya? Xoolahan uu waayey maaha, fiiriya, calaa maa kii anfaqa uu ku bixiyey, fiihaa, beerta uu ku bixiyey. Haddaana xoolaha iska geliyeen buu leey. Hantidii uu geliyuu ka shalaayay, hantidii uu geliyey ayadoo warkeed badaa. Calaa maa kiibuu gacmaha la gegadinaya, kiibuu ka qoomamaynaya. Macnaha fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheedu waa qoomamaynaya. Waa kaas. Fa asbaxa yandamu, wuxuu ahaaday inuu qoomamaynayo, calaa maa kii ka qoomamaynayo, calaa maa kii korkiisa anfaqa fiihaa, beertan uu ku bixiyey. Wahiya, xaalada beertu, khaawiyatun, midii dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, cariishyaalkeedii ku dhacday. Cariishka waxaa la yihahdaa beerta cinabka. Marka cinabku sida geetimiroodka kale maa, ma istaago asagu. Waa geedahan aan keligood bixina la yidhaahda, maxaa la yihahdaa, geedsaar miyaa la yihahdaa, oo dhirta ku baxa weeye cinabku. Marka waxaa loo sameeyaa balbala loo sameeya, waxa cariishkaas buu ku baxaa. Marka cariishkii baxay baa intaan marka hore waxaa soo dhacay saanqaaf, meeshii kore, oodii koraa soo dhacday jug. Markaasaa geedkii cinabka ahaa oo ku baxayna buusaa ugu soo duldhac. Marka wahiya, xaal beertu, khaawiyatun ay tahay midii dhacday, calaa curuushihaa, cariishyaalkeedii bay ku dhacday. Marka hore waxaa soo dhacay cariishkii iyo wixii loo dhisay baa soo dhacay, markaasaa laamihii dee cinabkuna ku soo duldhaceen wey. Waa sidaa wey. Wahiya, xaalada, khaawiyatun ay tahay tu dhacday, calaa curuushihaa bay ku dhacday. Kolkaasuu muxuu leeyahay? Wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa baraaruge, laytanii, waxaan tamaniyaa, lam ushrik, inaanan u shariig yeelin, birabbii, Rabbigay, axadan, axadna inaanan ugu shariig yeelin baan tamaniyaa. Tolla aya maxaan Ilaahay axad ula wadaajiyo shariig ugu yeelay buu leeyahay. Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Walam takun lahu, axadkaa uma sugna ninkaas, fi'atun, jamaaco oo yansuruunahu u hiiliya, wax maanta wax la qabta ma leh oo u gargaaraya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wamaa kaana, asaguna ma ahaanin, muntasiran, mid guulaysta oo xoolihiisa difaacda asaguna ma noqon. Hunaalika, Ilaahay wuxuu leeyahay, hunaalika, halkaas, arrintaasi markay dhacdo, hunaalika, halkaas, alwalaayatu haddii la kordhigo macnaha annusratu, haddii la kasriyo alwilaayatu la yidhahdana almulku wasuldaanu wey. Hunaalika, halkaas, waxaasi markay dhacaan, alwalaayatu, nusrada iyo hiilku, lilaahi, Alla u sugnaado. Gargaarka Ilah baa iskale, allihii alxaqi, xaqa ahaa. Ama walaayada ka sifee alxaqu dheh, ama alwilaayatu, lahaanshaha iyo saldanada, lilaahi, Alla u sugnaaday, wilaayadii alxaqu ama allihii alxaqi, xaqa ahaa. Huwa, Ilaahay baa khayrun, khayr badan, hawaaban, xagga amaalmarinta ku khayr badan. Wa khayrun, Ilaahay asagaa khayr badan, cuquban, xagga cidhibta dambe asagaa Ilaahay ku khayr badan. Wadrib lahum, waxaa u yeeshaa dadka, mathala alxayaati, noloshii tusaalaheeda, addunyaa, dhowaanta badneed, kamaa-in oo kale uga yeel, maagoo anzalnaahu, aan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka dejinnay, oo fakhtalada, uu isdhex galay, bihi, bisababihi, maagaas sababtiisa, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii, oo fa asbaxa, isla markiiba u ahaaday nabaadkii, hashiiman, burbur u ahaaday, burburkoo tadruhu riyaaxu, dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, muqtadiran, midkii ku qaadira, calaa kulli shayin, shay kasta. Almaalu, maalka, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatulxayaati dunyaa wey, noloshan adduunyada quruxdeeda wey. Walbaaqiyaatu, waxyaabaha baaqi noqonaya, baaqiyaadka, assaalixaatu, wa wanaagsan, yaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban, xagga amaalmarinta ku khayr badan. Wa khayrun, iyagaa khayr badan, amalan, xagga hididiishiga iyo filashadana iyagaa ku khayr badan. Tacaala bal dadka, Nebi Muxamedow, adduunyadan tusaale ka sii. Horay baan u soo marnay, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa.
Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusan. Wa ficlan waa kan tusaalaha haddaan soo qaadanay, wax alla wixii ziinatulxayaati ahaa oo ninkaani uu ku faanayo dhan maxaa laga dhigay? Waa la baabi'iyey. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala mar kale, bal adduunyadan waxaad ka siisaa tusaale roob cirka ka soo da'ay oo roobkee dee tirada intuu ka batay, fakhtalada bihi nabaatul ard, ardada wixii ka soo baxay ay madaxa isla galeen, dhirtii ay jiq tahay, sida ay furqaha iskula jidho, muddo yarna fa asbaxa hashiiman, in yar fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaaxu, dabaluhu ay firdhinayaan, xaab baa ka haray burbura. Waa kaas adduunya sidaas wey. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, waa oo noloshan adduunyada quruxdeeda wey. Wax aakhira anfacaho ay leeyihiin haddaadan adugu aakhira ugu shaqaysan, ilmahaaga haddaadan Ilaahay ugu dhowaan, maalkaaga haddaadan Ilaahay ugu dhowaan, waa ziinatu lxayaati dunya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy wadrib lahum, dadka waxaad u yeeshaa oo tusaale ka siisaa mathala alxayaati, noloshii tusaalaheeda, adduunyaa dhowaanta badneed tusaale ka sii. Kamaain hiya kamaain mubtada loo soo qadarana way jidha, mubtada loo soo qadaro, hiya adduunyadu kamaain biyo oo kale wey, maagoo anzalnaahu aan dejinnay min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka dejinnay, oo fakhtalada bihi bisababihi, maagaa sababtiisa, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii uu isdhex galay, uu isku duubmay, tirsiga intuu ka batay, oo fa asbaxa nabaadkii uu ahaaday hashiiman, burbur uu ahaaday, hashiimkoo tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday muqtadiran midkii ku qaadira calaa kulli shay, wax walba Ilahay midkii ku qaadira, inuu wax soo kobciyo oo soo unko, inuu wax baabi'iyo, intaba Ilahay waa awooda. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilashu ziinatulxayaati, noloshii quruxdooda weeye, addunya dhowaanta badneed. Waa kaas zaadul aakhira maaha haddaad aduu ka dhigan, waa ziinatulxayaati dunya. Waalbaaqiyaatu, kuwii baaqi noqonayey, baaqiyaadkii asaalixaatu waa wanaagsanaa, waa acmaasha khayrka ah oo dhan, salaadaha la tukanayo, sadaqada la bixinayo, tasbiixda, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, albaaqiyaat asaalixaat, kuwaasaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban xagga amaalmarinta iyagaa ku khayr badan, wa khayrun ayagaa khayr badan amalan, xagga filashada iyo hididiilashada waxa la filanayana iyagaa ku khayr badan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, oo meesha ay maanta ku qotamaan aan ka dhaqaajinayno, oo wataraa aad arkaysid alarda ardadii baarisatan xaalay tahay tu bannaan, oo wax geeda iyo wax buura iyo wax saaran aan la arag, oo waxasharnaahum dadka aan shirinayno, oo falam nuqaadir aanna ka tegin axadan minhum dadka xaaluu ka mid yahay, oo wacuriduu dadkii calaa rabbika, Rabbigaa loo bandhigay, safan xaalada ay yihiin kuwo safan, oo qulnaa faqulnaa lahum aan u nidhi laqad ji'tumunaa waa noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idii abuurnay awala maratin markii koobaad saan idii abuurna aad noogu timaadeen. Bal zacamtum waxaabaad ku andacooteen an lan najcala lakum inaanna idiin yeelayn mawcidan waqtiyabo, waqti aad noogu soo laabataan inaanna idiin yeelayn baa ku andacooteenoo waad inkirteen bacigii. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey, fataraa waad arkaysaa almujrimiina mujrimiintii mushfiqiina xaalayihiin kuwa baqaya, mimaa kii ka baqaya fiihi kitaabka ku sugan, oo wayaquuluuna ay leeyihiin yaa weylatanaa halaageeniyow uxdur, halaageeniyow iska kaalay, baloy kaalay bay leeyihin. Maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday bay leeyihin, laa yuqaadiru xaal uusa ka tegayn sagiiran tu yar walaa kabiiratan tu weyna uusa ka tegayn ilaa axsaaha xaalada u koobay maahani. Wawajaduu way heleen maa camiluu waxay sameeyeen xaadiran xaalada uu yahay bay heleen mid xaadira oo diyaara. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana dulmin mahayo axadan, qofna dulmin mahayo. Bal maalinta cajaa'ibaadkeeda Nabi Maxamed oo ka sheekee waxaasi maalinta ay dhacayaan. Waa kawa yowma maalin ka sheekee Nabi Maxamedow tusayaru ljibaalu buuraha la socodsiinayo, ama nusayiru ljibaala buuraha aan socodsiinayno, oo meesha maanta ay qotamaan laga dhaqaajinayo.
Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, sidii daruurihii oo kale iskaga biibaya. Oo watara alarda, ardadiina aad arkaysid, baarisatan xaalay tahay tu bannaan oo wax qarinaya aysan jirin, wixii buuro iyo geedo iyo saarnaan jiray eber. Oo waxasharnaahum, dadkiina aan shirinnay. Yacni ficil maadiya baa laga cabiraya, wax dhacay oo kale laga dhigay. Oo falam nuqaadir, aanna ka tegin, axadan oo minhum dadka ka mida, minhum dadka xaal axadkaasi ka mid yahay. Oo wacuriduu, dadkii, calaa rabbika, rabbigaa loo bandhigay, safan xaalada ay yihiin kuwa safan oo si qumaatiya u safan oo habaysan, wax isku dhex milan aan ahayn. Intaa markii lasoo diyaariya maxaa la leeyahay? Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, oo faqulnaa lahum wey, aan u niri buu leeyahy Ilahi jala wacala, waxaan u niri: laqad ji'tumunaa, waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idii abuurnay, awala marati, markii koobaad, adigoo qaawan, adigoo cagacad, adigoo buurye qaba baa lagu abuuray, tabtii baa noogu timaadeen, adigoo cid iyo qabiilku garab taagan aan la arag, sidaan markii koobaadba idii abuurnay baa ku timaadeen. Waa ka oo faqulnaa lahum, dadkii aanu nidhi: laqad ji'tumunaa, waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aanu idii abuurnay, awala maratin, markii koobaad. Bal zacamtum, aflagaadaabaa la timaadeenoo waxaad ku andacooteen, an lan najcala lakum, inaanna idiin yeelayn, mawcidan, waqti yabo, waqti laydii yaboohayo laydinku soo saarayo inaanna idiin yeelayn baaba ku andacooteen. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Kitaabka maxaa laga wadaa? Suxuftii iyo warqadihii acmaashooda ku qorneed, dadkan wixii laga qoray, rajiisaradii iyo diiwaanadii laga diyaariyey. Oo wa wudica alkitaabu, kitaabkii la dejiyey. Fataraa, waad arkaysaa nabiyow, almujrimiina, mujrimiintii baa arkaysaa, kuwii dambaabay, mushfiqiina, xaalay baqayaan. Maxay ka baqayaan? Mimaa fiihi, kitaabka waxa ku yaalla, waxa ay ku qorteen bay ogyihiin, waxa ka horreeya ogyihiin. Mushfiqiina xaalay yihiin kuwa baqaya, mimaa fiihi, oo wayaquuluuna ay leeyihiin: yaa weylatanaa, halaageeniyow bay leeyihin. Halaag bay u yeeranayaan. Maantay wax kaleeto oo ag jooga oo u imaanayaa ma jiraan wey, halaagooday u yeeranayaan. Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Kitaabkan waa warqadihii. Laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegayn, sagiiratan, mid yar oo ka mid a wixii aan samaynay, walaa kabiiratan, tu weyna uusan ka tegayn, ilaa axsaaha, xaaluu koobay maahan. Maxay tahay kitaabkan wax walba ku qoran yihiin bay leeyihin. Maxay tahay kitaabkan wax walba ku qoran yihiin? Wawajaduu, way heleen, maa camiluu, waxay sameeyeen, xaadiran, xaalada uu yahay midkii diyaara oo catiid ah oo diyaarsan bay heleen. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaa, axadan, qofna dulmin ma hayo. Warqadahaas wax aynan samayn looguma qorin. Waa kaas. Waid waqti ka sheekee nabiyow, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan u nidhi, usjuduu, malaa'igay sujuuda, liaadama u sujuuda, oo fasajaduu, ay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahan. Kaana ibliis min aljinni buu ka mid ahaa, malaa'igtaa ka mid maahayn. Kaana ibliis min aljinni buu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi, rabbigiis amarkiisii buu ka baxay, amarkii rabbi uu amray inuu sujuudo. Fafasaqa can amri rabbihi buu ka baxay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu, ibliis iyo waduriyatahu, ubadkiisa, awliyaa miyaad ka dhiganaysa, kuwa arrinkiina tawaliya, min duuni, aniga ka sokay? Wahum, xaalada ibliis iyo duriyadiisu, caduwun, cadow, lakum, adinka idin yihiin. Bi'sa, waxa baas lahaaday, huwa, bi'sa huwa, bedel baa baas lahaaday, bedelan min bedelin buu u baas lahaaday, lidaalimiina, xaal bedelkaasu u sugnaaday oo Ilaahay lagu bedeshay. Waxa Ilaahay lagu bedeshay baa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami ibliisu wa duriyatuhu. Waxaa la leeyahay bi'sa oo baaska lagu khasisaya waa ibliis iyo ubadkiisa. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waid waqti ka sheekay nabi Muxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, aan u niri, usjuduu liaadama. Yacni bani aadamka waxaa la tusayaa, horena dhowr jeer aan u soo marnay, cadaawadda ibliis nagala dhexaysa, inaan markaan axadka noocaasa ee cadaawaddaa noo qaba inaan Ilaahay ku bedelano. Bi'sa lidaalimiin, bi'sa lidaalimiina bedel. Waid waqti ka sheekee, qulnaa aan u niri, lilmalaa'ikati usjuduu, malaa'igay, liaadama, Aadam u sujuuda. Oo kolkaas Fasajaduu, ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa maahan. Kaana Ibliis min aljinni buu ka mid ahaa, nawca makhluuq ahee jinka la yidhahdu ka mid ahaa. Fafasaqa Ibliis can amri rabbihi buu ka baxay, waa diiday amarkii Ilaahay oo ahaa usjuduu liAadama. Afatattakhiduunahu, kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay, afatattakhiduuna, ma waxaad ka dhiganaysaan, hu Ibliis iyo wa duriyatahu, ubadkiisa, awliyaa miyaad ka dhiganaysaan, kuwa arrinkiina tawaliya, min duuni, aniga ka sokay, oo manaad igu bedelanaysaan wey. Waa kaas, tastabdiluunahum bi, aniga miyaad igu bedelanaysaan? Wahum, xaalada Ibliis iyo duriyadiisu, caduwun, cadow, lakum, adinka ay idiin yihiin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, huwa, bedel baa baas lahaaday. Bi'sa huwa, bedel baa baas lahaaday, lidaalimiina xaaluu u sugnaaday. Badalan min bedelin buu u baas lahaaday. Waa kee bedelka baas kale? Almaqsuusu bidami Ibliisu wa duriyatuhu, waa Ibliis iyo ubadkiisa waxa baaska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku bedesheen dadka, maxaan ku Ilahay caasinaya. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.